Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Elsar iyo Star oo aan toddobaadkan kusoo qaadan doono Abwaan Axmed Xuseen Darwiish oo dhinacayga bidix fadhiya, islamarkaasina maanta halkan inoogu haya suugaan kala duwan oo aynu halkan ku faaqidi doono. Ugu horeyn, Abwaan, kusoo dhawow barnaamijka Elsar iyo Star iyo telefishinka caalamiga ee Star.
Waayo, horta anigu afartayda waxaan kula kaftami jiray dadka dee suuq joogta oo
Horta Abwaan, in yar dadka isu sheeg, waa kuma haddii la yidhaahdo Abwaan?
Axmed Xuseen Darwiish weeyaan. Axmed Xuseen Darwiish weeyaan, ku dhashay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Marka anigu waxaan ahaa dadka dee.
Goormaad horta suugaantaadii ugu horreysay bilowday?
Sugaanta igu horeysaa waaba iska bilownayd oo dadkan kula kafkaftami jiray suuqyada jooga, laakiin markii aan arkay xoogaa rabshadaha jira iyo waddanku siduu yahay, dee wixii uurka kaa jira afka kaa xadaa ayaa dadka qaar iga maqmaqleen anigoo ka hadlaya diidanna kana xun. Markaasay yidhahdeen bal waa inaad wax ka sheegto. Sidaa awgeed baan markaa tixdan maanta aan akhriyay.
Ugu horreyn bal tixdaa haddaad dadka maqashay.
Tixdu waxay u bilaabmaysaa sida tan: Oyaalay oyaalay oye oyaalay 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 oye, duweyd badeeleyda gabay kuma deedaalayn, dadan way arag man arkoo doorsan weligoodii, wax dhaxay duruus loo akhriyey docugaa baydhe, dhigowma daluulani wayskaga deeyayaaye. Derajaysma dhammaan shacbiga dunida yaallay, derajaysma dhammaani waa uliyo dirkeedi, darka ceelka kama maaran iyo daaqa geedahay, deegaantu meeshay heshaan duciisu raacnaay, deegaantu meeshay heshay baan duciisu raacnaay. Dirsooc iyo qabiil kuma dhaqmaan dul wanaagsani, waxa dowladaha xoogga weyn dumiya weeyaane, waxa dowladaha xoogga weyn dumiya weeyaane, war waa dib u dhacaynaa haddaan laga digtoonaa. Afartaa dada intaan ka jeeyay waa dul arareed, balan hoosu dego daakhilkaa noogu sii daran, darar weyne iyo Ceelafweyn dayra laga keeni. Duqaydii waxgaradkii dalkan baa ku diirayaa, deris iyo xigaal weeye oo dooxa waadayaale, degdegugu gurmada uunka waa laysku deeyayaa. Ninkaan bari dibbaa loo cabbaa doonin madhaxooda, usagay dabraysa ninkii dabinuu yaallaaye, degdeg ugu gurmada uunka waa laysku deeyayaa. Hoggaamada dalkiiyo dowladdow nagama daalooy, sharcigiiyo dastuurka xukuma dowlad shicibkeeda, haddii diinta lala kaashadoo daacad laga yeelo, dawadooda way heli kartaan duulis weeraray, degdeg ugu gurmada uunku waa idin deeyayaa. Marka bal intanan kusoo gaabinayaa doorkan haddaan hayo.
Marka waxaad ugu talagashay markaad aragtay arrinta Ceelafweyn iyo colaaddaa soo noqnoqotay bay kugu dhalatay?
Bay igu dhalatay inaan intaas igu dhalatay, anigu ka diidan dee si walba u diidan.
Goormay ahayd marka waqtigaas?
Waqti dhow oo ayaamahan aan aada u fogeyn bay ahayd, waqti bishan iyo hadda ku jiro Ramadaanta gadaal dhammaadkeeda.
Ma jiraan kuwo kale oo bal haddaad aad tirisay, bal maxaa ka mid ah haddaad noo sheegto?
Adigu way jiraan kuwa caynkaas oo kolliba dee way jiraan.
Haddaad qaar ku darto kuwaas.
Xalay baan wadsay bada akhriyey wararkiisa raay, ma sugno ammaankuba arligaa waad la soo cotiin, Soomaali baan moodayee Carabna saamay, qoriga Suweys lama mariyo suuqa cadameed, safarradu ka joogsadii dhammaan socodkii donyuwe, sayruuqa dulaya yaad samada yaabtaay, xaramkaaba lagu sii socdaa sanuu aragnay, akhira sabaan inay tahay baa sidan la moodaay, no sahla lahayo wax jiraa sahan qaabobay. Sokayuu colow reerihii soonay wadayil, inkastoo garsoor loo diray oo culimoo loo saaray, saxiixii laqaatiyo ballanii sumad ma yeeshaan, saddexdii waliyo dhaarta wow sacab cayaare. Ebow waxay kala sitaan weynay sababtii.
Annagana salugnagu Abuu sahan ka muuqdaay, no sahal Allahayo wax jira sahan qaabobayne. Sawa weeye Soomaali baan saxaaris dheerayn, isu seediweeyo abtiyo toliyo saaxiib, inaan nabad ku wada sixanna waa shad qaaliya. Ebow salugnagu Abuu sahan kaa muuqdaay, no sahal Allahayow wax jiraa sahan qaaboobay. Intaasun baa ka xusuusnahay.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Ay, aad baad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Axmed Xuseen Darwiish oo maanta halkan inoogu marti ahaa, gaar ahaana halkan kusoo bandhigay qaar ka mid a suugaantiisa oo khuseeya arrimaha hadda dhacaya ee ka jira deegaanada Ceel Afweyn, islamarkaasina aada u khuseeya xaaladda deegaanka Ceel Afweyn iyo colaadda soo noqnoqotay, oo uu ugu baaqayay in ay madaxda iyo dadka kala duwani arrintaasi u gurmadaan. Tan iyo inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.